Munaasabadan oo lagu soo dhoweynayey ciidamada dowladda Itoobiya ee ku biiray howlgalka AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xafladan soo dhoweynta ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, qeybaha bulshada ee magaalada Beledweyne. Waxaana ugu horeyn lagu bilaabay munaasabadda saarista calamada dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo kan AMISOM. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay oo ka hadlay taliya xigeenka sektarka afraad ee ciidamada AMISOM ee gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, Cornel Maria, waxaana uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin ku biirista ciidamada dowladda Itoobiya howlgalka AMISOM, isagoona carabka ku adkeeyey in dhowaan howlgal lagu ciribtirayo kooxda argagixisada Shabaab laga fulin doono gobolka, isagoona ka codsaday maamulka iyo bulshada inay gacan buuxo siiyaan ciidamada AMISOM.
ከሁሉም በማስቀደም የዚህ የአሚሶን አባል በመሆን የሶማሌ ሕዝብ ጥሪ ሲያቀርብልንና የአፍሪካ ህብረት ሲቀበለን የኢፌዴሪ የኢትዮጵያ መንግስት እንዲሁም የመከላከያ ተቋም በደስታ ተቀብለን ለዚህ ስምሪት መጥተናል። እናንተ ጋርም ተቀላቅለናል። ለዚህም ከፍተኛ ደስታ ይሰማናል።
Dhammaan ciidanka Etoobiya iyo ka Afrika ee AMISOM ee halkan jooga, ciidamada Soomaaliya, shacabka Soomaaliya ayagoo gacmaha haysan halkan waxaan ugu soo dhaweynaynaa inay ay si wada soo dhaweynaa inay shaqada wada bilaabaan.
ይህን mission ስንቀላቀል እኛ ከሌሎች የበለጠ እንሰራለን ብለን ሳይሆን የሌሎች አጋር ሆነን የሶማሊያን ህዝብ፣ የሶማሊያን መንግስት፣ የሶማሊያን የጸጥታ ኃይሎች በጋራ በመቀናጀት ውጤታማ ስራ እንሰራለን ብለን እናምናለን።
Dhammaanteen shacabka iyo mataqaanaa ciidamada AMISOM, ciidamada Soomaaliya, ayagoo intii laisku qalanqalo laisku dhex qaybiyo, aan aaminsannahay inaan lowd keenayno, waxna ka bedelayno amniga dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka aan ka howlgelayno. Marka waxaan dhammaan idinku soo dhaweynaya inaan wax ka bedeli doono.
Taliyaha sektarka afraad ee ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan, Korneel Cabdiraxmaan Cabdi, oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa marka hore u mahadceliyey ciidamada dowladda Itoobiya ee ku soo biiray AMISOM, taasoo uu sheegay in uu soo dhoweynayo. Wuxuuna dhanka kale fariin u diray kooxda Al-Shabaab in ay isaga baxaan deegaanada farakutiriska ah ay ka joogaan gobolka, maadaama aysan u bacbacdhigi karin cududda ciidan ee isugu jirta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Guddoomiye xigeenka gobolka Hiiraan ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Maxamed Ibraahim, ayaa si weyn u soo dhoweeyey ciidamada dalka Itoobiya ee kusoo biiray AMISOM, wuxuuna ka codsaday in si dhaqsaa looga xoreeyo kooxda argagixisada Shabaab qeybaha gobolka ay ka joogaan.
Maanta waxaa farxadda in Sector 4 uu kusoo biiray bahalkii ciidamada Etoobiya oo aanu taaganahay calasaarkii kii AMISOM iyo kii Soomaaliya iyo kii iyo bahalka walaalaha Etoobiya.
ስለዚህ ዛሬ በጣም ደስ ብሎናል። የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ወደ አሚሶም በመግባቱና የዛሬ ደግሞ እንደምታዩት የአሚሶም ባንዲራና እንዲሁም የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ባንዲራ እንዲሁም የሶማሊያ ባንዲራ እዚህ ማየታችን በጣም እጅግ በጣም ጥሩ ነው። ተደስተናል።
Halkan waxaa ku soo simay walaalaha Jabuuti oo tababar adag u furay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasna ku siiyey takhasus.
ስለዚህ ማስታወስ ያለብን አሁን ከዚህ በፊት የጅቡቲ መከላከያ ሰራዊት የተለያዩ ስልጠናዎች ለሶማሊያ መከላከያ ሰራዊት ሰጥተዋል።
Waana ka mahad celinaynaa.
እናመሰግናቸዋለን።
Tan kale, walaalaha Etoobiya lagu soo biiray oo maanta Sector 4 ka mid noqday, waxaa laga rabaa doorkii ay ku lahaayeen Geeska Afrika.
ስለዚህ እንደሚታወቀው በምስራቅ አፍሪካ የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት አቅሙ ይታወቃል። ስለዚህ ዛሬ እጅግ በጣም ደስ ብሎናል ወደ Sector 4።
Si kastay ahaataba, qeybaha bulshada ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey ciidamada dowladda Itoobiya ee kusoo biiray howlgalka AMISOM, waxaana ay si isku mid ah uga codsadeen madaxda AMISOM in howlgalka looga sifeynayo deegaanada yar ee kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan la soo dedejiyo, si dhibaatada dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku nool looga qaado kooxdaasi argagixisada ee Al-Shabaab. Ilyaas Axmed Cilmi, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.